Haddaba Axmed Yaasiin Shaqale Ayaale, ahna wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, marka uu soo dhammaaday shirkii ay lahaayeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, arrinkoodana noqday dhado roob noqon weyday, bal horta aynu ku soconno.
Gobolka Sool, Sanaag, Togdheer ee ay Soomaaliya ku hadaaqaysaa waxa ay qayb aan qaybsami karin ka yihiin dhulqarameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka deganina waxa ay sees iyo hormuudba u ahaayeen bulshadii sida xorta ah go'aanka qarannimada u gaadhay. Haddana waxa ay si buuxda u caddaynaysaa inaanay ka gaabin doonin waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta iyo difaaca dadka, dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiiradu waxa uu si cad u xaqiijinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba aqbali doonin in maamulka Muqdisho ee fashilmay uu kala qaybiyo shacabka Somaliland.
Iyo Sanaag iyo Togdheer ee dowladda Soomaaliya usoo xanqaltaagaysa ayuu halkaa la soo istaagay. Haddana wuxuu ku leeyahay jiritaanka Somaliland, xuduudaheeda iyo dadkeedaba waxaa ka mas-uula xukuumadda Somaliland, wayna difaacaysaa. Halkanna wuxuu ka leeyahay Axmed Yaasiin Shaqale Ayaale, ahna wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Soomaaliya waxay usoo xanqaltaagaysaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Isku soo wada duub, waynaynu muhiimaddu ka qaadanaa. Jawaabtii loo baahnaa xukuumaddan kama aysa bixin. Jawaabtii loo baahnaa waxay ahayd tallaabo military, laakiin maca alasaf shacabka Somaliland waxaan leeyahay xukuumaddan waa xukuumad jilicsan. Way jiraan qaar wasiire ah soo jeediyey in tallaabo military laga qaado bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag, laakiinse Cabdiraxmaan Ciro iyo Qadar Xuseen iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo rag kaloo wasiire ah intaasu ay ka soo horjeesteen. Sidaa darteed waxay caddeen u tahay dalkan cid difaacda inayna jirin. Waxaynu ognahay in xuduudaheeni lagu soo tallaabay. Waxaynu ognahay in qayb ka mid ah Somaliland maamul aanan jirin, magac aanan jirin inay rag la baxeen, xukuumaddii difaaci lahaydna inayna jirin. Horta taasu waa inay liqaan shacabka Somaliland. Muuse Biixi oo maanta jooga laguma dhiiradeen waxaa iyo wax la mid ah, waa hubaal, waayo dadka qadiyadda Somaliland ay ka go'an tahay walle e bile itali ayagoo jooga ee xilkana haya laguma soo dhiiradeen. Laakiin way ka xunnahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay shacabka Somaliland aan weli ugu tacsiideynaya ee aan leeyahay tacsiyadaas iga guddooma. Waqti xaadirkan Somaliland cid difaacda ma jirto. Dad Somaliland deysanimada ay ka go'an tahana maanta Somaliland gacanta kuma hayaan. Taa marka halkaasa kaga gudbo, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ee hadlay, weliba kaaga daran uu doobinayo, iyo kuwayna siday u hadleen, bal farqiga u dhaxeeya. Bal horta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Soomaalida ee Puntland ila dhegeysta.
Maanan lahayn xorayntii Lascanood la xoreeyey Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Lascanood idinka yeelanaya. Marnaba ismaanaan lahayn. Dhulbaantana waxaan islahaa waa tala xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo abaal la'aan baa ka muuqatay. Labadaas sannadood waxaa ugu dambeeyey Buqdharkayn ciidanka dagaalka ka dhacay, dhaawicii Garowe la keenay iyo kii Lascanood la keenay. Hogaamiye Cabdulqaadir $1 kii Lascanood la keenay kuma bixin, jacsi aad bayna u badnaayeen. Kii Garowe la keenay dhowr iyo 20,000 oo dollar anaa bixitaa, dowladda Puntland ma bixin. Waa kii u dambeeyey soomaha dagaal aynu gallo. War horta meesha tacab baa nagaga jira.
Haddaba markay sidaas tahay uu leeyahay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Dharkayn ragga ku dhintay maayarka magaalada Laascaanood fadhi ayay ku reer ahayn, Jaamac Siyaad bay ahayn, anaana qarash ku bixiyey buu yidhi.
oo
Inkastoo waraysigiisa oo dheeraa, maan filaynin buu yidhi in ay nagala hoos baxaan Dabal Jadiid iyo ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud Laascaano iyo ma garanaysaa iyo wixii la halmaala.
Bal eeg hadda. Haddaba ninka sidaa u hadlay, anagoo waraysigiisii aan soo koobi karayn oo aada u dheeraa, oo weliba uu ku doobinayo shir Harti baynu sugaynay, waxayna ka tirsantah uu leeyahay Sool iyo Sanaag Puntland. Eeg hadda, oo weliba haddee ninkaasu siduu u hadlay waa wax la maqlay ee aan la arag ay tahay. Kuweennana waxaad arkaysaa si yaree jilicsan ah, kheyr mas-uulnimo ay ku dheehan tahay inuu kaga hadlayo, oo weliba ninkan madaxweyne ku-xigeenka Soomaalida ee Puntland aynu ognahay inuu soo dhiiran yahay. Bal u fiirsa haddaba caqabadahayna haysta waxa weeye, Puntlandna way sheeganaysaa dhul annaga aynu leenahay, annagoo lehna waynu leenahay. Hase ahaatee annagoo leh haddaana tallaabo military ana ka qaadi weyno ee nimankan jabhaddee Laascaanood jooga ee maamulka Soomaalida Puntland ay kala wareegaan, annaga ma sumcad xumay noo tahay mase sumcad bay noo tahay? Waayo sumcad xumay noo tahay, waayo deegaankii annaga aan lahayn baa lagu gorgortamaya ee Puntlandna sheeganaysa maanta oo Soomaaliya ka tirsan, ee la leeyahay Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. War sida tan ha loo dhaamo dalka, sidan sidaan ahayn ha loo dhaamo. Meeye dadkii Somaliland deysarkii? Meeye dadkii Somaliland jeclaa? Meeye dadkii Somaliland dhiigga u shubay? Meeye dadkii Somaliland naftooda u huray? Meeye? Haddaana iminka taa laga hortegin, Togdheer bay rabaan inay biritoole ee duulaan cad ay ku soo qaadaan, oo waxay rabaan Ceerigaabo inay duulaan cad ay ku soo qaadaan. Annaga maxaa inoo diida marka in annaga aynu kaga hortagno tallaabo military? Waayo nin Soomaaliya maamul goboleed ka tirsan baa sidaa u hanjabaya oo weliba odhanaya anaa qarashaad ku bixiyey. Annaga marka maxaynu naha marka? War odaga meesha haysta waa madaxweynihiin, waynu ognahay sidoo doonaba ha ku yimaado, laakiin xaq waxaynu u leenahay markay noqoto xukuumadda xukuumad jilicsan in shacabka Somaliland ay ka dhiidhiyaan. Britol marka Burco la yimaado, dee gobollada kale Somaliland baa ku xiga. Ma shaki baa inagaga jira? Jawaabtu waa may. Halkee u soconnaa? Qarannimadeeni may god bay kusii socotaa haddaan laga hortegin. Eeg haddaa, god bay kusii socotaa haddaan laga hortegin. Marka waxaynu leenahay xukuumad dalkan inoo difaacda ma jirtee, shacabka Somaliland dalkan idinkaa lahayd difaacda. Waddankan waa waddankiina, mustaqbalka aayatiinka ubadkiina dambe inaad ka tashataan baa muhiima. Kuwii la lahaa ee golihii wasiiradaa fadhiisanaya waata waxaasay ka hadleen jilicsan ee usoo wakiisheen wasiirka warfaafinta. Dee waa jilicsan. 100 jeeroo horena waan sheego, xukun jilicsan iyo qooro jilicsan midnaba faa'iide male. Somaliland 34 sano waa markay ugu xumayd weyn iminka.